Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu maanta wareegtay madaxweyne ku magacaabay afar agaasime, waxaana u dhegneyd wareegtada madaxweynuhu sida tan: Magacaabid. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad farqadiisa saddexaad xarafka kha, markaan arkay aqoontooda, kartidooda, waayo aragnimadooda, markaan ku qanacay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la talshi ballaadhan, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan u magacaabo mas-uuliyiinta magacyadoodu hoos ku xusayiin: 1, Aadan Cabdilaahi Cabdulla Nuur, agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Brofesor Maxamed Faarax Xareed Qodax, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Axmed Abakar Maxamed Yuusuf, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga. 4, Xamde Daahir Afqarshe Ismaaciil, agaasimaha maamulka iyo lacagta, Guddida Komishanka Qaranka ee Xakamaynta HIV AIDS. Waxaana war-saxaafadeedkani ku saxeexnaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ayaale Ismaaciil, Somali News, Hargeysa.